Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna baraya wiil yar oo lagu magacaabo Leo. Saaka waxaa toosisay ayeydii, waxayna u sheegtay inuu aado iskoolka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Leo inuu jecel yahay amaba xiiseeya ciyaarta loo yaqaano masaaricada. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inuusan jeclayn aabbihii. Si kastaba ha ahaatee, cunugu wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyo iskoolka. Ugu dambaynna wuxuu bilaabay inuu raaco labadiisa saaxiib. Iskoolka markay tageenna, saddexdooda waxaa layna tusayaa inuu u cagajuglaynayo wiil lagu magacaabo Trevor iyo saaxiibadii. Khaasatan Trevor wuxuu bilaabay inuu u cagajugleeyo Leo. Meesha waxaa timi macalimadda, waxayna bilowday inay Trevor iyo saaxiibadii ka celiso Leo. Sida caadiga ah, waxaan ogaanaynaa Leo inuu jeclaa gabar yar oo lagu magacaabo Erika, balse had iyo goor wuxuu ahaa mid aanan u sheegan inuu jecel yahay. Iskoolku markuu dhammaaday, Trevor iyo saaxiibadii waxay bilaabeen inay soo baacsadaan Leo. Si kastaba ha ahaatee, saddexdoodu waxay doonayeen inay garaacaan Leo. Si kastaba ha ahaatee, Leo wuxuu bilaabay inuu soo cararo. Ugu dambaynna wuxuu bilaabay inuu soo galo guri ku yaalay agtiisa. Isla markiina waxaan ogaanaynaa gurigan inay ka dhacaysay xaflad. Leo wuxuu soo galay qol ka mid a xafladda, wuxuuna bilaabay inuu Trevor iyo saaxiibadii isaga qariyo. Qolka markuu soo galayna wuxuu arkay inay ka buuxaan qalabka lagu ciyaaro masaaricada. Gudaha qolka markuu soo galayna wuxuu ogaaday qolkan inuu deganaan jiray qof ciyaari jiray masaaricada. Isla markiina waxaa layna tusayaa inuu meesha ka helay maaskaro. Isla markiina Leo wuxuu bilaabay inuu soo qabsado maaskarada, balse intuusan xiran maaskarada ka hor waxaa layna tusayaa gudaha inuu soo galay ninkii lahaa guriga, wuxuuna bilaabay inuu Leo weydiiyo waxa uu ka qabanayo gudaha guriga. Leo wuxuu ninka odayga ah u sheegay inay soo baacsadeen koox dhallinyaro ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay taasi inay tahay sababta uu u soo galay gudaha guriga. Si kastaba ha ahaatee, ninka odayga ah wuxuu ogaaday inuu Leo haysto maaskarada. Ugu dambayna ninka odayga ah wuxuu bilaabay inuu maaskarada siiyo Leo. Si kastaba ha ahaatee, Leo wuxuu bilaabay inuu qaato maaskarada. Ugu dambayn markuu kusoo noqday guriga, isaga iyo ayeydii waxay bilaabeen inay daawadaan ciyaarta masaaricada. Isla markiina waxaa layna tusayaa inuu soo dhacay war xayeysiin ah, waxaana la sheegay in la qaban doono tartan. Sidoo kalena waxaa la sheegay qofkii ku guulaysta tartankan in la siin doono $50,000. Isla markiina waxaa layna tusayaa inuu Leo aad ugu farxay tartankan. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa haweenayda inuu u yimi Leo aabihii, wuxuuna u sheegay inuu $20,000 ka soo amaahday bangiga. Sidoo kalena wuxuu u sheegay haddii uu celin waayo lacagtaas in laga saari doono gurigan ay degan yihiin. Leo wuxuu maqlay warka aabihii, islamarkiina waxaa layna tusayaa inuu aad uga murugooday ficilada uu sameeyey aabbihii. Haweenaydu sidoo kale waxay bilowday inay ku qayliso Leo aabbihii. Si kastaba ha ahaatee, Leo wuxuu bilaabay inuu soo galo qolkiisa, sidoo kalena fiiriyo maaskaradii la soo siiyey. Ugu dambayna Leo wuxuu bilaabay inuu xirto maaskarada. Isla markiiba Leo wuxuu dareemay markuu xirtay maaskarada codkiisu inuu isbedelay. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa inuu helay firfircooni saayid ah. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa inuu kusoo dhacay kabar aad u weyn, balse isla markiiba wuxuu awood u yeeshay inuu ku celiyo hal far. Si kastaba ha ahaatee, Leo wuxuu bilaabay inuu aado dhankaas iyo geerashka. Leo wuxuu bilaabay inuu hal gacan ku qaado baabuurkooda. Wuxuu u baxay dibadda, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu geedka ku dhufto laad. Isla markiina waxaa layna tusayaa inuu kala jabay geedku. Intaasi wixii ka dambeeyeyna wuxuu soo galay gudaha guriga, wuxuuna bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo maaskarada. Isla markiina wuxuu ogaaday maaskaradan inay tahay maaskara leh awood saayid ah. Sidoo kalena wuxuu ogaaday maaskaradan inuu lahaan jiray haliyey ciyaari jiray ciyaarta masaaricada. Warka la yaab kale wuxuu ahaa markuu ogaaday maaskaradan qofka isticmaalay inuu helayo awood saayid ah. Maalintii xigtay markuu yimi iskoolka, wuxuu ogaaday Trevor inuu dhibayo labadiisa saaxiib. Wuxuu damiyey layrka, wuxuuna xirtay maaskarada. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu garaaco saddexdooda. Kadibna wuxuu bilaabay inuu saddexdooda kasoo laalaadiyo kabarka iskoolka. Dhammaan dadku waxay la yaabeen awoodda Leo, waxayna bilaabeen inay u sacabiyaan. Ugu dambayn wuxuu u yimi saaxiibadii, wuxuuna u sheegay maaskaradan inay leedahay awood saayid ah. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu ka qaybgalo ciyaarta masaaricada.
Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay inuu doonayo inuu ku guulaysto lacagta. Intaasi waxii ka dambeeyey, cunugu wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyo inuu ka qayb galo ciyaarta masaaricada. Waxaa la gaaray wakhtigii ciyaarta, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu israjiistar gareeyo. Islamarkiina waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ka qaybgalayaasha ciyaarta. Waxay ahaayeen niman leh awood saayida, waxayna la yaabeen Leo. Keliyana waxaa layna tusayaa Leo inuu soo dhoweeyey nin lagu magacaabo Ismo. Wuxuu bilaabay inuu dhiirigeliyo Leo, waxaana u sheegay inuusan isdhiibin. Garsooruhu wuxuu sheegay tartanka koowaad ee ciyaartu inuu noqonayo inuu qof kasta qaado culays si loo tijaabiyo awooddiisa. Islamarkiina tartamayaashu waxay bilaabeen inay tuuraan culayska, sidoo kalena tijaabiyaan awooddooda. Qayb ka midana waxaa layna tusayaa inay culayska ku tuurayaan hal gacan keliya. Leo wuxuu bilaabay inuu tuuro culayska, islamarkiina waxaa layna tusayaa inuu ka dhex baxay gudaha guriga. Dhammaan dadkana waxaa layaab ku noqotay markay ogaadeen awoodda Leo. Qaybta labaad ee tartankuna waxay ahayd in la fiiriyo qof kasta firfircoonidiisa. Islamarkiina dadka waxaa la yaab ku noqotay markay ogaadeen firfircoonida Leo, maxaa yeelay wuxuu bilaabay inuu ku socdo xawaare saayid ah. Intaasi wixii ka dambeeyey, waxaa layna tusayaa Leo inuu dib ugu soo laabtay gurigooda. Islamarkiina wuxuu ogaaday inay sugayso ayeydii. Si kastaba ha ahaatee, Leo wuxuu bilaabay inuu ayeydii u sheega wax kastoo ku saabsan maaskarada. Wuxuu ayeydii u sheegay maaskaradan inay leedahay awood saayid ah. Sidoo kalena wuxuu ayeydii u sheegay inuu iska soo rajiistar gareeyay ciyaarta masaaricada. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ayeydii u sheegay inuu doonayo inuu aabbihii ka gudo lacagta deynta. Subaxdii markii la gaaray, waxaa layna tusayaa Leo inuu yimid dhankaas iyo iskoolka. Labadiisa saaxiibna waxay bilaabeen inay ku dhiirigeliyaan inuu la hadlo Erika, balse lama uusan hadlin maadaamuu ka cabsanayay Erika. Iskoolku markuu dhammaadayna, Leo wuxuu bilaabay inuu ka qaybgalo ciyaarta feerka. Islamarkiina waxaa layna tusayaa in lagu beegay nin leh awood saayid ah. Si kastaba ha ahaatee, Leo isma uusan dhiibin, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo ninka. Leo wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awooddiisa. Ugu dambeynna waxaan ogaanaynaa inuu guulaystay. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa ayeydii inay aad ugu faraxsan tahay guusha usoo hooyatay wiilkeeda. Intaas wixii ka dambeeyey, Leo waxaa laga waraystay TV-ga. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa inay u timi Erika. Si kastaba ha ahaatee, waxaa bilaabatay qaybtii labaad ee ciyaarta. Islamarkiina waxaa layna tusayaa Leo in lagu beegay nin xoog weyn oo lagu magacaabo Taakin. Dhammaan shacabku waxay aaminsanaayeen Taakin inuu garaaci doono Leo, balse nasiib wanaag Leo wuxuu ka guulaystay Taakin. Dhammaan shacabkuna waxay bilaabeen inay u hambaliyeeyaan, sidoo kalena u sacabiyaan Leo. Tartanka labaadna waxaa layna tusayaa Leo inuu la dagaalami doono nin lagu magacaabo Samson. Ka hor intuusan la dagaalamin Samson, waxaa loo sheegay inuu la dagaalami doono Ismo. Cabaar kadib waxa uu yimi Ismo, wuxuuna bilaabay inuu la sheekaysto Leo. Waxaana ogaanaynaa inuu la yaabanaa awoodda Leo. Si kastaba ha ahaatee, Ismo wuxuu Leo u sheegay labadooda mid ka mida inuu guulaysan doono. Intaas wixii ka dambeeyena, Leo wuxuu la kulmay saaxiibtii Erika iyo labadiisa saaxiib. Erika waxay sheegtay inay doonayso inay ka qayb gasho tartanka heesaha. Sidoo kalena waxay Leo u sheegtay inay dareemayso cabsi saayid ah. Si kastaba ha ahaatee, Leo wuxuu saaxiibtii u sheegay inuu bari doono sida loo ciyaaro. Si lama filaana meeshii ay joogeen waxaa layna tusayaa inuu soo galay nin tuug ah, wuxuuna bilaabay inuu handado dadkii joogay meesha. Isla markiiba Leo wuxuu bilaabay inuu la soo baxo maaskaradii uu watay. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa inuu tuuga u tuuray dibadda. Dhammaan dadkuna waxay bilaabeen inay u sacabiyaan Leo. Meesha waxaa yimi wargeyska, sidoo kalena waxay bilaabeen inay waraystaan Leo. Intaas wixii ka dambeeyey, waxaa layna tusayaa isaga iyo Erika inay marba mar ka dambaysa aad iskugu soo dhowaanayaan. Maalintii xigtay, Leo wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo Erika, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu tababaro. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu soo aado meeshii ay ka dhici lahayd ciyaarta feerku. Isla markiina waxaan ogaanaynaa inuu la ciyaari doono saaxiibkii Ismo. Silama filaana meesha waxaa yimi Samson saaxiibkii, wuxuuna bilaabay inuu meesha ku shubo koollo. Ciyaartu markay bilaabatayna waxaa layna tusayaa Leo inay ku adkaatay inuu socdo. Si kastaba ha ahaatee, Ismo wuxuu bilaabay inuu garaaco Leo, balse ugu dambayn Leo wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awooddiisa, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu garaaco Ismo. Dadaal dheer kadibna waxaa layna tusayaa inuu guulaystay Leo. Intaas wixii ka dambeeyey, Leo wuxuu u yimi saaxiibadii, wuxuuna u sheegay maaskaradan inay tahay maaskara leh awood saayid ah. Sidoo kalena wuxuu u sheegay dhammaan awoodda inuu ka helay maaskarada. Isla markiina waxaa layna tusayaa carruurta inuu dhegaysanayo ilaaliyaha Samson. Erika Waxay Leo u sheegtay in la gaaray wakhtigii ay ka qaybgeli lahayd tartanka, waxayna u sheegtay inuu kasoo qaybgalo tartanka. Nasiib xumo, waxa uu sheegay inuusan hayn waqti, sidoo kalena waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii uu ka qaybgeli lahaa ciyaarta feerka. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa layna tusayaa Erika inay ka qaybgalayso tartanka, balse nasiib xumo waxay ogaatay meesha inuusan imaan Leo. Si kastaba ha ahaatee, isma aysan dhiibin, waxayna bilowday inay ka qayb gasho ciyaarta. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa Leo inuu yimi markii ay dhammaatay ciyaartu, wuxuuna saaxiibadii u sheegay inuu ku mashquulsanaa wax ka fiican tartanka Erika. Erika iyo labadiisa saaxiib iyagoo u caraysan waxay bilaabeen inay isaga tagaan meesha. Maalintii xigtay wuxuu u yimi Erika iyo labadiisa saaxiib, wuxuuna bilaabay inuu raaligeliyo, sidoo kalena wuxuu u sheegay la'aantood inuusan waxba ahayn. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa in la gaaray maalintii ay dhici lahayd ciyaarta ugu dambaysa. Samson iyo caawiyihiisu waxay u yimaadeen Liya, waxayna bilaabeen inay u cagajugleeyaan. Caawiyuhu intuu ku mashquulsanaa Liya, waxaa layna tusayaa Samson inuu qaatay maaskarada, wuxuuna bilaabay inuu meesha u dhigo maaskara fake ah. Ugu dambayna waxaa la gaaray xilligii ay dhacaysay ciyaartu. Isla markiina Samson wuxuu bilaabay inuu garaaco Leo. Samson wuxuu soo saaray maaskaradiisii, wuxuuna u sheegay maaskaradan uu wato inay tahay maaskara fake ah. Isla markiina Samson wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu xirto maaskarada. Nasiib xumo uma aysan gelin. Isla markiina waxaa layna tusayaa meesha inuu soo istaagay Liyo aabihii, wuxuuna u sheegay Samson inuu dareemayo cabsi saayida haddii uu koro qaybta kore ee dhismaha. Isla markiina waxaa layna tusayaa Samson inuu ku dhacay isbeddel, daqiiqada gudahoodna wuxuu ku dhacay dhulka. Leo wuxuu bilaabay inuu kusoo boodo Samson isagoo bilaa maaskara ah. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa inuu ka guulaystay Samson. Intaas wixii ka dambeeyeyna Leo wuxuu bilaabay inuu dadka u sharaxo guusha uu gaaray. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa in la guddoonsiiyey lacagtii uu ku guulaystay, sidoo kalena wuxuu go'aansaday inuu aabihii ka bixiyo deynta lagu leeyahay. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa isagoo jooga iskoolka, sidoo kalena la dagaalamaya wiil dhallinyaro ah, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu feerka ka dhigto shaqadiisa dhabta ah. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.